Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Itoobiya ayaa soo iibsanaysa huba casri ah ay ku weerarto dalka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu lacag aad u tiro badan uu ka codsaday hay-adda IMF. Abiy Axmed ayaa IMF u gudbiyey ugu yaraan $2 bilyan oo Etoobiya ay u baahan tahay oo amnigeeda lagu sugayo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa heshiis amni la gashay dalka UK oo ugu baaqday inuu garab weyn weyn u muujiyo dowladda Itoobiya, oo ay ku sheegeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya iyo gaashaanbuur aada u ballaadhan ay isu soo hubaysteen. Itoobiya ayaa qayladhaan aada u ballaadhan diraysa. Danjire Mike Hammer oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray ayaa warbaahinta dalka Maraykanka waraysi uu siiyey ku sheegay inay TPLF iyo dowladda Itoobiya ay aada usii kala fogaanayaan. Mike Hammer ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo Tigray in la dhaqangeliyo heshiiskii ka dhacay Pretoria, dadkii ka qaxay gobolka Tigrayna dib loogu soo celiyo dhulkaasi, meesha ay TPLF ay weli diraysa hanjabaado culus oo ku aadan dhanka iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Reuters ayaa sheegay inay Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo ka jawaabi doona hadday Itoobiya isku daydo inay dhulka Soomaalida weerar ku soo qaado. Soomaaliya ayaa sheegtay inay hub iyo ciidanba ay diyaarisay ka hortagi doona dalka Itoobiya. Soomaaliya Itoobiya ayaa xaaladdu mar kale cirka isku shareertay marka Itoobiya ay sheegtay inay kumanaan kamandoosa ay u diri doonto gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 40 sano kadib kumanaan ciidamo ah oo dholotus heer caalami ah ka qayb qaadanaya u diraysa dalka dibaddiisa. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya oo looga soo horjeedo gardarrada cad ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay xeebaha Soomaaliya ku qaadato. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Xaaladdu mar kale ayay sii adkaatay markay Itoobiya ay sheegtay inay gudaha Soomaaliya ay ciidamo u dirayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Reuters ayuu waraysiiyey, wuxuu sheegay Soomaaliya inay diyaarisay ciidamadii ka jawaabi lahaa. Qodobkaasi waan usoo laaban doonaa. Itoobiya $2 bilyan ayaa IMF weydiisatay oo ay ku tilmaantay inay Itoobiya ay u baahan tahay dhaqaale deg deg ah oo xaaladda dalkuna uu aada u adag yahay, isbahaysi waaweynna ay soo socdaan, UK-na heshiis baa lala galay. Maxaa ugu dambeeyey Itoobiya, Gonow?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya waxay sameynaysaa dhaqamadii hadda Soomaaliya ay sameysay ama heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay la gelaysa Turkiga iyo wadamo kaloo fara badan ay ka mid tahay Qatar. Tii oo kale ayay rabtaa inay sameyso, waxayna sheegtay in duulaan lagu yahay oo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay duulaan ku yihiin, ayna u baahan yihiin dowladda UK inay ka caawiso in xuduudaheeda iyo amnigeeda ay sugtaan. Marka heshiiskan amni waa lala geli karaa waddan, waa iska caadi, laakiin ayagu heshiiska saa u dhigaan iyo sidoo markaasi laga rabay isku mid maaha. Heshiis ay hoos u dhigeen oo safiirka dalka Ingiriiska iyo nin kale oo xoghaye ka ah wasaaradaha ayaa saxiixay heshiiskaasi. Marka waxaa le heshiiskan heshiis awood badan maaha oo markaasi muuqdo, laakiin waxaad dareemi kartaa in ay leeyihiin anaguna amnigeena ayaan u baqaynaa oo xuduudaheena in nala soo gala ayaan ka baqaynaa. Marka ma jiro, Soomaaliya iyo Turkiga uma socdaan Itoobiya gudaheeda, waxay difaacayaan gudaha Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya rabto in dhul Soomaaliyeed xoog ay ku qaadato. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeeduna way ka dhidhiyeen. Ilaa iyo haddana ma jirto ciidamo Etoobiyaan oo gudaha inta usoo galay xeebaha Lughaya Seylac usoo dhaqaaqay, walow leeyahay ciidamo badana xuduudka ku sugan, laakiin umaysan soo tilaabin dhankan iyo Soomaaliya. Marka heshiiskan ay la galayaan Ingiriiska wuxuu ka dhigan yahay in markaasi ay dhahayaan annaga duulana qofna kuma lihine, anaga amnigeena hala sugo. Mararka qaarna waxay sheegayaan, hadda Birhanu Jula kale wuxuu leeyahay Lughaya Seylac waa tegayna oo uu ku indha adeegaya. Abiy Axmed wuxuu leeyahay warniyo hadda lama tegi karee, xaaladdu way adag tahay, dagaal hana gelin, baasha aan qaboojino, si kale aan wax u maarayno, ama heshiiskan Somaliland aan la galno intaan ka laabano, dowladda Soomaaliya sidoos heshiis aan ula galno oo markaasi badda aan wax kala soo degno hana la siiyo, canshuurtana hanagala yareeyo, taas ayaa noo dhaanto halkii aan xoog ku samayn lahayn. Midda kale waxaa la isweydiinayaa haddii lacala Itoobiya dekad la siiyo ay maalgashtaan, dekadaas dhismaheeda iyo waddada markaasi laamiga la dhisi doono qarash aad u fara badana ku bixi doono oo billions dollar ah, taasna ayaa ka bixinaya laisku haystaa, oo iyadana waa qorshe kale. Marka waxaa umalaysaa in Itoobiyaanku hami aan jirin ama is arkeen dadkan waxay leeyihiin Soomaalidu waa cambuulo carab saaran.
Ama waa hilib geeda iska saaran oo dafa sugaya, saasay aaminsan yihiin. Marka uma sahlano inay Etoobiya weerar soo qaado ee dhulka Soomaaliyeedna soo galaan. Heshiiskan amniga Ingiriiska la sixdaan waxaa ka weyn kan Soomaaliya iyo Turkiga la sixdaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed wuxuu la kulmay saraakiil ka socda IMF oo hay-adda lacagta adduunka. Abiy Axmed hay-addaasi waxa uu gudbiyey dhaqaale aada u tiro badan, ugu yaraan lacag lagu sheegay $2 billion ayuu Abiy Axmed ka codsaday inay si deg dega ay hay-addaasi ay lacagtaasi Etoobiya ugu soo wareejiso. Waxa uu sheegay Etoobiya inay u baahan tahay gargaar deg deg ah oo dhanka amniga ah oo hubna lagu soo gadi doono, dalkuna uu isku difaaci doono, isagoo hay-addaasi ugu calaacalay in Etoobiya ay khataro waaweyn wajahayso. Oo sidoo kale wuxuu uga warbixiyey Etoobiya siday dhaqaalahaasi meelaha ay ku fulin doonto, isagoo sheegay dalalka Turkiga iyo Soomaaliya iyo gaashaanbuur aada u badan oo Masar iyo Eritrea ka mid yihiin inuu dalka Etoobiya uu martigelinayo colaad aada u weyn. Etoobiya dhaqaalaheeda aada buu u hooseeya, waayadii ugu dambeysaba xaaladda dhaqaale ee dalkaasi ee dhulka ayay sii galaysay. Laakiin dadku waxyaabaha isweydiinayaan waxaa waaye $2 billion oo IMF la weydiistay Etoobiya oon ogsoonahay inay dalalka deynta lagu leeyahay qaaradda Africa ay ka mid tahay. Marka waxaa la leeyahay Etoobiya qorshaha ay wadato waa qorshe ka weyn xataa kan ee maaragtay ay la galeen maamulka Somaliland. Qolyahan Oromada xilka haya ee Abiy oo ugu weyn yahay, Birhanu Jula uu ku xigo iyo saraakiisha kale ee Oromada ee dalka hogaamisa, waxyaabahay wataan waxaa la leeyahay ma aha kuwa Somaliland ile ku ege, dhul badan oo Soomaaliyeed baa la rabaa in gacanta lagu dhigo oo dagaalka waa la ballaarinayaa. Ilaan maalinimadii shalayna waa kuwii sheegay inay ciidamo kamaandoos oo aada u tiro badan uu Abiis kusoo dhex sawiray. Uu sheegay inay ciidamadani Soomaaliya ka howlgeli doonaan, shaqooduna ay Soomaaliya noqon doonto. Soomaaliya ma ciidamo nabad ilaalino Etoobiya u baahan tahay? Waa maya. Kuwii horaaba laga saaraya oo ATMIS-kii hore ayaa meesha looga saari lahaa, looga fikirayaa ciidamo Soomaaliyeedna ay amniga la waraagi lahayn. Laakiin waxaa waaye waxaan Etoobiya ka hortag bay wadaa, inay Soomaalidu ciidamadooda amniga la wareegaan bay ka hortagaysaa. Waxaa la rabaa in kumanaan ciidan la geliyo, hadhowna dagaalka lagugu dhex bilaabo ciidamadaasi, la dhaho ha kasoo bixina gudaha Soomaaliya, Soomaaliya iska celiya. Etoobiya qorshahay wadata waa kaas. Kaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Mike Hammer, danjiraha dalka Etoobiya ama ninka u qaabilsan Geeska Africa dowladda Maraykanka, ayaa tagay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Halkaa markuu tegay wuxuu 2 maalin kulan la qaadanayay saraakiisha TPLF ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Tigray iyo dowladda Etoobiya waayadii ugu dambeysay aad bay usii kala fogaanayeen, iyadoon wararkeena hore ku sheegnay inay saraakiisha ciidanka TDF ee dagaalkii 2da sane lagu halaagsamay ee ka soconaya gobolka Tigray inay mar kale warbaahinta la hadleen oo ayna sheegeen wax xuquuq ahna inaynan heshiiskii Tigray ee dhex maray dowladda Etoobiya inuu waxba ka dhaqangelin, ciidankuna ay dayactir ay aada dayac u dareemayaan aada u ballaaran oo gobolkaasi ka jira, iyadoo maamulka gobolkan uuna waxba ka qaban. Laakiin ciidamadani waxay ku hanjabeen inay gacantooda xuquuqdooda ku raadsan doonaan oo ay dagaal geli doonaan, dibna ciidamadooda boodhka uga jafi doonaan. Tigray sidaan wada ogsoonnahay laba gruub ayay ahayn, waa TDF iyo TPLF. TDF ta waa qaybta militariga ee saraakiisha ciidanka Tigray, kuwa kale waa TPLF, waa qaybta uu Debretsion hogaamiyo. Marka Tigraygu ayagoo laba gruuba, laba kale ciidan bay leeyihiin. Waa ciidan military la dhaho oo Tigray ay leeyihiin iyo ciidankii Liyu Booliska ee qaybta ay TPLF ta hogaaminaysa. Waxaad moodaa kuwii TPLF tu weli waxbay xeerinayaan, laakiin TDF t ayaa hadda ku dhawaaqday inay dagaal galayso, waana qoladii aadka u awooda badnayd ee militariga dalka Etoobiya jebisay, waana ciidanka la dagaalamay dowladda Etoobiya ee maaragtay gebi ahaanba ka saaray gobolada Tigray. Markii TDF lagu ay dagaalka gashay, waxaa la ogaa militariga dalka Etoobiya in 24 saac lagaga saaray gobolka Tigray ama dhulka dhulweynaha Tigray inay kaga baxeen, iyadoo xaaladdu mar kale ay isbedeshay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay hanjabaada kasoo baxay TDF waa mid walaac iyo walwal ku abuurtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Mike Hammer wuxuu leeyahay waa in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyaa colaadaha iyo hanjabaadaha wada lasu marinayo, waa in heshiiskii Pretoria ka dhacay la dhaqangeliyaa, waa inay dadkii ka qaxay gobolka Tigray, 2dii milyan ee qof ee ka talooday xuduudka Suudaan ee Tigray, waa inay dib guryahooda loogu soo celiyo, waa inay dib dhis lagu sameeyo dhulkii ay dagaaladu baabi'iyeen ama diyaaraduhu ay burburiyeen guryihii dadkaasi ka barakacay dhulkaasi. Xaaladdu waxaad moodaa mar kalena cirkas ku shareertay. Getachew Reda dhawaan wuxuu sheegay dowladda Etoobiya inay garwaaqsato inay Tigray weli nool yihiin, ciidamadooduna ay jiraan, laakiin aan loo malayn Tigray inay dagaalka ku baabi'een oo hadda ay gacmaha horsanayaan, yaan marna loo qaadanin buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan xeerinayno aan markasta aan dowladda Etoobiya fariin u dirayna leenahay war barnaamijka maad ka soo baxdaan, intaasna waxaan xeerinaynaa inuu Etoobiyaanimada iyo inuu dhiig mar kale dib u daadan iyo inay wiilal Etoobiyaana mar kale fooda isdaran. Laakiin wuxuu yidhi korneylku arrintaasi ma fahmay, xabad buu wax ku fahmaa, qorshahana wuu iman doonaa buu yidhi. Hadduuna korneylku uuna Ka tanaasulin waxyaabaha uu ku jiro. Mike Hammer hadalkiisa wuxuu kusoo beegmay xilli laga yaabo inay mar kale fooda isdaraan. Mike Hammer wuxuu leeyahay xabadda ha laakiyo, miiska wada hadalkana ha la iskugu yimaado. Gooniw, dib baan kugu soo laabanaya. Dowladda Soomaaliya way hadashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay telefishinka caalamiga ah ee laga leeyahay fadhigiisu ee Maraykanka, Reuters. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya isdifaacayso. Muxuu sheegay madaxweynuhu?
Madaxweynaha Soomaaliya su-aale ayaa laga weydiiyey in haddii Etoobiya soo weerarto qorshaha kaga degan markaasi madaxweynaha Soomaaliya ama qorshaha Soomaalida u degsan waxa uu yahay iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Wuxuu sheegay in ayagu horta aysan duulaan ku ahayn dalka Etoobiya oo aysan weerari doonin, laakiin haddii lacal ay soo galaan dhulka Soomaaliyeed ayagoo isdifaacaya ay dagaal la geli doonaan Etoobiya, maadaama ay ku qasban yihiin dhulkooda haddii loosoo tilaabo inay dagaal la galaan. Marka wuxuu sheegay madaxweynuhu inaysan Soomaaliya isdhigan doonin oo aysan, maxaa la dhahaa, ka aamusi doonin haddii gudaha Soomaaliya weerar lagu soo qaado, taasan ay qasab ay tahay in lala dagaalamo. Marka waxaad dareemi kartaa madaxweynaha Soomaaliya inuusan dhulka jiifin, uusan Etoobiya ka baqaynin, uuna leeyahay wax kastoo dhaco Itoobiyaanka meel ayaan iska saaraynaa hadday nagu soo xadgudbaan, haddaysan nagu soo xadgudbinna annagu ma socono dhulkooda, mana la dagaalamayno. Qorshooyin kale oo hadda nooga degsano anaga rabno inaan Etoobiya iskala dagaalano ma jiro, laakiin haddii lacala Lughaye iyo Saylac iyo ciidamo inta soo diraan ay isku soo dayaan inay gudaha Soomaaliya soo weeraraan, taas oon ku qasbannahay, dagaalna lama huraan ayuu noqonaya. Marka waxaad dareemi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku tashanayo oo ciidamo fara badan muddooyinka lasoo dhaafay tababar u dirsaday dalalka dibadiisa, kuwo kalena hadda gudaha Soomaaliya lagu tababarayo sida markaasi loola dagaalamo Itoobiyaankana ay markaasi aada u baranayaan. Oo waxaa u malaysaaba in hadda ciidamo 76,000 ilaa 78,000 oo ciidan ah in hadda la qoray oo markaasi aan lagu xiraynin da-daadu waa yar tahay, da-daadu waa weyn tahay, qoray ma qaadan kartaa keliya ay taagan tahay, maadaama Itoobiyaanka in la dagaalamo ay muhiim tahay. Marka waxaa u malaysaa in dowladdu aysan sahlanayn, qorshooyinka fogfog ay leedahayna inuu yahay mid aada u wanaagsan, walow dadka dhaliila siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sheegayaan in madaxweynuhu uu iska hurdo oosan waxba la soconin, dagaalna uusan la gelaynin Etoobiya. Waxaa kaloo dowladda federaalka Soomaaliya ay eedeysay mucaaradka inaysan taageerin heshiiskii lala galay dalka Turkiga, walow dadka qaar ay leeyihiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aad ay usoo dhaweeyeen oo way ku farxeen markii ay maqleen in Turkiga heshiis lala galay. Waxaa kaloo ay markaasi soo dhaweeyey dadka qaar siyaasiyiinta, laakiin rag fara badan oo soo dhaweynina jiro oo weli ka aamusan, sida ninka lagu yidhaha Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asaguna hadalla 50-50 ah ka sheegay heshiiska amniga ee lala galay dalka Turkiga. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdu inay go-aan rasmi ay ka gaarto shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dowladda Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib mar kale ayay u dirtay dhoolatus heer caalami ka dhacaya ciidamo Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya dhoolatuskaasi. Maxay yihiin ciidamadan la diray? Soomaaliya maxay uga dhigan tahay ciidamada Soomaaliya mar kale kasoo muuqan doona warbaahin heer caalami ah, dhoolatus ka dhacaya oo heer caalami ah oo dalalka caalamka ugu horeeya ay kasoo qaybgalayaan? Maxay tahay tallaabada ay Soomaaliya qaaday mar kale?
Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan ciidamada Danab iyo taliyaal ciidan oo la socda ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana laleeyahay ciidamadan waxay ka qayb geli doonaan dhoolatus la sheegay inuu ka dhici doono dalka dibaddiisa, inkastoo wadanka rasmiga oo ka dhacay aan la sheegin. Waxay sheegeen ilaa dalal aada u fara badan ay isugu imaan doonaan, ciidan walbana lasoo bandhigi doono tayadiisa iyo qualitigiisa, loona baahan yahay in wadan walba dhoolatuska halkaas uu wacdaro ka dhigo. Soomaaliyana waxaa loo malayn doonaa in wadamada safka hor ka geli doono ciidamada inay kamid noqdaan, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamada Danab, si wanaagsanna u tababaran, si qurux badanna loo markaasi loo diyaariyey oo ayaga iyo taliyaashoodaba si wanaagsan loo tababaray. Waxaa markaa dareemi kartaa in Soomaaliya hadda ay bilowday inay ka qayb gasho dhoolatuska caalamka ciidamada, taasoo wax weyn kusoo kordhinayso 30 iyo dhowr sano kadibna Soomaaliya markaasi siinayso kalsooni buuxdo, markaasna laga yaabo in kaalimaha wanaagsan ee ugu sarsareeya ay kasoo gasho. Taasna waxaa leeyahay waa farxad kale oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay, ciidankana dhiirigelin ay u tahay, in wadamada caalamkana way ku farxeen maadaama Soomaaliya 33 sano kadib ay ka qayb qaadanayso dhoolatus military oo ka dhici doona dalka dibadiisa.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa horboodayay saraakiil sarsare uu kamid yahay duqa magaalada Muqdisho, ninka lagu magacaabo Madaale, oo ku hadlayay, inkastoo aanu hadalkiisa qaybo kamid aan dhageystay. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay isdifaacdo. Itoobiyana fariinba culus ba halkaa looga diray oo lagu sheegay in ayna mahadin doonin hadday weerar soo qaado ama ay kusoo dusho dhulka Soomaaliyeed. Dibadbaxa Soomaaliya ay weli sii wado maxay ka dhigan tahay?
Sida horta dibadbaxani uu ka duwan yahay dibadbaxyadii hore oo Etoobiya lagu soo horjeedo ama lagu cambaareynayay, walow uu ka duwan yahay, waxaa waaye dibadbaxani waxaa lagu taageerayaa ama lagu ayidayaa leeyahay heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya la gashay Turkiga ayaa intiisa badan lagu soo dhaweynaya. Way jirtaa eedan Etoobiya loo jeedinaya, halkaas Etoobiya looga dhaaranayo way jirtaa, laakiin banaanbaxan qorshihiis wuxuu ahaa in heshiiska amni ee dowladda Soomaaliya ee la gashay dalka Turkiga in lagu taageero oo lagu ayido ayaa muhiimadiisu tahay. Banaanbaxaasna wuxuu ka socdaa Stadio Conis ee markaasi degmada Cabdicasiis, halkaas dadka shacabka iyo isugu soo baxeen taliyaasha ugu sarsareeya ciidamada iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo booliis iyo military isugu jiro, taliyaha gobolka Banaadir, agaasimayaal, guddoomiyaal degmo iyo dad kaloo shacab oo ka kala yimiday 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho ayaa laleeyahay halkaasi isugu soo baxay, waxayna intooda badan taageereen oo 100% usoo dhaweeyeen si wanaagsan heshiiska amni ee dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Dalka Turkiga saameyn badan ayuu ku leeyahay Soomaaliya, meel wanaagsan ayayna mareysaa. Marka banaanbaxani muhiimadiisa ee gaarka ah waa sidaas, waxaana lagu taageeraya leeyahay heshiiskaasi amni. Ee dhibaato kale oo hadda oo jirtana ma jirto, in dowladdu ay meel wanaagsan marsiisay ayaa lagu cadeynayaa, Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooni ow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.